Iyada oo saddexda furonto ee kale ah waqooyi galbeed, koonfur iyo bari oo iskaashanaya in laga saaray cadowgii magaalada Hargeysa lagana xoreeyey, cadowguna isugu ururay waxa ka dambeeya jidka Daloodha, kuna iminkana uu ku aadan yahay sida la sheegayo qiyaastii ugu dambeysay aagga Biyo Doofaar iyo wixii ka dambeeya. Hadda marka waxaa laga maarmaan ah in aynu abaabulkii gallo sidii loo suurtogelin lahaa in cadowga ku sugan haatan agaarka Biyo Doofaar, Annayo, Geedeeble iyo Uudaan aynu sidii aynu qorshayno habkii aynu uga saari lahayn, aynu u naafayn lahayn ama u burburin lahayn guud ahaan, dabadeedna aynu uga saari lahayn aaggan oo dhan una xorayn lahayn muxuu ahaa ilaa xadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Meelaha uu ku siman yahay haatan cadow si aynu war qorshe tafaftiran u samayno, waxay la tahay inuu warbixin kooban inaga siiyo sarkaalka saar.
Cadowgu markuu dib u gurtay magaalada Hargeysa laguna kalifay inuu dib u gurto, wuxuu isuruusiye ku sameeyey meesha la yidhaaho Bayadoofaar, Geedeeble iyo Anayo. Cadowgu wuxuu dugsiye jidid ku leeyahay Geedeeble, Allay Baday iyo Caydaroosh. Teknikada cadowgu uu magaalada kala baxay, wixii laga qabtay iyo wixii laga burburiyey mooye, wuxuu cadowgu magaalada kala baxay beebe hal beebe, barawnada labo, jiibabka afar aan qaar dhulmahoodu aanay dhacaynin, rasaastuna ay ku yar tahay, iyo laba gaariyo Zu 23 ah oo mid dhuumihiisu ay xun yihiin, BM-ka halka garaadana laba xabadood. Cadowgu wuxuu ku tallaabsanayaa hadduu Geed Deeble isugu tegay, laxaadkiisu Geed Deeble isugu tegayaa. Taliska iyo madaxa waxaa laga filayaa Geed Deeble inay tagaan. Dabeetana cadow wuxuu isugu dayaa dadka maatada oo ugu urursan Uudaan iyo dhaawac ayaa la Geed Deeble inay saaraan. Waxaana la sheegaya bisha 13-keed inay hadal hayeen, inay damacsan yihiin inay saaraan. Sida maanta diyaaradda sahanku soo tabinaysana, Uudaan diyaar baa gaadiidkii ku ahaa. Waxaana aada u suuragala, walow laa baahan yahay inaynu caawa galabta isticmaalo diyaaradda sahanka, inay caawa saaraan. Cadowgu dadka qaarkii waxay u fekerayaan haddii Hargeysa laga saaray inuu iska baxo oo dawey xadka ka baxo. Uma arko aan aragtida caynkaasa, laakiin magaalada siday dib ugu soo noqon lahaayeen, goobo ka mida u soo ceshan lahaayeen ayay ku dadaalayaan. Waxayna taa dambeeto, marxaladdaa dambeeto inay baxaan markaynu ku kalifno ama se awood u sheegno ama istilaaxaadku maanta leeyahay aynu wax ka dhinno ayay suurtoobi karaysaa inuu baxo oo araagoodu ay meesha ka baxaan. Laakiin siday hadda wax ku sugan yihiin amase iyagu xoogaa geelsaday waxa inay soo kororsadaan baa laga yaabaa, ma baxayaan, laakiin weeraro xadidan inay soo qaadaan ayaa aada iyo aada u suuragal.
Markaan ka hadalno xaaladda ciidanku maanta ku sugan yahay oo farahan difaaca ama jidaha difaaca ee hadda uu ku sugan yahay, iyadoo aad ogtiin inuu ku soo jiray dagaal ah 2 bilood iyo bar, lana soo maray magaalada intaa dhumuc leeg oo dhibaatadeeda ama qaabkii faltan aad ogeydeen lahaa, ciidanka waxaa soo gaadhay culays fara badan oo ka yimid dhaawac iyo dhimashada dee dagaal iyo natiijadii. Maanta oo la joogo ciidanka difaaca ku jira natiijadii ugu dambeysay uu la soo dhaqaaqay horta moraal ahaan aad buu u wanaagsan yahay. Awoodda tekniko xogogaal baa ogtiin intay tahay. Sida uu sheegayay sarkaalka sahankuwa, deegaanada cadowga ee hadda ka baxsan magaalada oo isku urursiyadu ka jiraan waa kuwa hadda ama ka muuqda halka ama aan muuqanin ee sida Allay Baday iyo Caytaroosh oo kale. Waxaad moodaa isku xog inay isugu soo urureen aagga mas'uuliyadda ee gaaska labaad iyo madaxa waaxda sahanka ee qayb keliya. Intaa uu sheegay waxaan ku daraynaa guutada shanaad ee Galiley xogta ay sheegaysa is urursi bay ku sheegaysaa Wajaale korkiisa idhanka. 58aadna waxay sheegaysaa meesha la yidhahda Kaamtuug oo Salaxley korkeeda is urursiyay inay ka jiraan. Natiijooyinkaas markaan isu geegeyno waxaa inoo soo baxaya ama muuqaalkii noqonaya in ciidamada hadda halkan ku jira la dedejiyo howlgelintooda oo wixii difaaci lahaa magaalada ee xasilan lahaa, iyadoo ay inoo wada muuqato suurtagal inay noqon karto cadowgu inuu gureeyo dib inuu magaalada ugu soo noqdo, wixii magaalada difaaci lahaa iyo wixii raabcada cadowga loo diri lahaa ee la burburin lahaa. Waayo inta uu weli gacanta ku hayo teknikada dagaalka haba koobnaatee kama marnaan karo hunguri, waana arrinta keenaysa jidiidyada in loo Ku jira Xaytaroosh iyo meelo lamida ama Geedeblo iskan sheegay. Sidaa darteed waxaan soo jeedin lahaa jaalatali in kama dambays galabtaba abaabulkii iyo kala qaadkii ciidanka aan u kala jebino wax difaaca magaalada iyo wax howlgalkiisu uu noqdo inuu raadcaysto cadowga dibadda uga baxay magaalada oo lagu burburiyo goobaha uu ku jiro, iyadoo saamada ciriya dhulba la israacinayo.
Waxay yihiin guutada 37aad, guutada 22aad, urur ka mid ah guutada 104aad. Waxayna ku sugan yihiin midig kontaroolka Daloodho, buurta kontaroolka Daloodho, bidix waddada laamiga ee Gabiley. 24kii saac ayaan soo dhaafnay ama 48 saacba, cadowga laba howlgal wuxuu ka sameeyey, saddex howlgal wuxuu ka sameeyey shiidda difaaca loogu jiro oo kasoo howlgalay, isagoo kasoo duulayay Biyo Doofaar. Biyo Doofaar wuxuu soo weeraray xerada Gantaalaha ayuu soo weeraray, khasaarooyin baa loogu geystay. Isla subaxii wuxuu soo weeraray isla xeradii Gantaalaha, khasaarooyin kalea loogu geystay. Shalay xalay bakarkii adigu 7dii rubi dhiman meelaha wuxuu soo weeraray meel yaro muhiim ah oo ah marta uu ka baxayo ama uu isleeyahay waad ka handadi kartaa magaalada Hargeysa, si ciidamada difaaca dheer ugu jira halkaa uu kusoo wareejiyo geeska waddada Gabiley aada oo ay deganaayeen urur ka tirsan guutada 87aad iyo urur guulwadayaasha ummadda, ciidanka guulwadayaasha ummadda. Khasaarooyinna waa loo geystay, isagana waa u geystay. Ciidanka isaga halkaas soo weeraray wuxuu naga jiraa hadda galbeedka u gudbay. Is-urursiyada hadda laga sheegayo halkaasuna ku biiray saan filayno. Ma xoog badnaa cadowga saaka meesha ku jira, laakiin mayowarkiisa aada u badan, mayowarkiisa badan. Wuxuu kaloo isticmaalaa tabo aad maaragtay u malaynaysid argagixiso, hab argagixiso oo ah saddex meelood oo kala duwan inuu iskumar arbusho oo waxeeyo. Dhumucda uu ka soo baxayana way fog tahay, marka dambena dhumuc fog buu ku baxsanayaa. Mar haddii masiga ama maritaanka dhulka uu adag yahay oo waxa weeye tago iyo buuro, aragtidu aad bay u fiican tahay marka tago buuraha laga eego. Wixii halkan ka baxay dhaawacoodii inay meel halkaan looga gooyo, meeshaan leeyahay halleeya ka gudbeen meel ka inay iyagu ay degan yihiin in lagu weeraro soo baaba'sho wey maca dhaawaca dadka jiro ciidanka looda habeenkii maalin la weeraro ay meel sal ka dhigin meel keliya wareegaha la gubo meel la baaba'sho ya.